Isimadii dhaqanka ee Puntland qaar ka mid ah oo ka soo horjeestay imaanshihii magaalada Garowe uu shalay tegay Boqor Buurmadow, iyaga oo sheegay in ninkaasi uu yahay nin fidnawado ah, isla markaana waxa ay weerar culus ku qaadeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan aada aragtaan waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Xarago, waxuu ka mid yahay isimada dhaqanka ee Puntland. Waxa uu yidhi: Buurmadow oo fidno wada in Garowe la keeno waa siyaasad xumo. Somaliland marka ay dhulkooda ku ekaadaan ayaa nabad iyo maxaabiis ka wada hadli karnaa. Dani cod ayuu ka rabaa, ayuu yidhi, Ciro kana heli maayo. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qorshihii shalay iyo maxaabiis isdhaafsigii dhacay inuu uga gol leeyahay inuu la wareego xildhibaanada gobollada waqooyi ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadleen arrintaas. Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo Nabadoon Cir, waa dabcan Nabadoon Xarago oo waraysi bixiyey, islamarkaana xogo waaweyn bannaanka keenay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintii baarlamaanka oo faraha ka baxday, guddoomiye Aadan Madoobe oo in ka badan 25 xildhibaan ka mamnuucay inay baarlamaanka yimaadaan, xildhibaanadii oo arrintan sharci darre ku tilmaamay, iyo Aadan Madoobe oo maanta dalka ka baxay. Xaggee aaday guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoo xiisad siyaasadeed oo aada culus baarlamaanka ay ka taagan tahay, firimbi iyo kuraas la isku garaaca baarlamaankii dhexdiisa ay ka jirto? Haddana Aadan Madoobe maanta dalka waa uu ka baxay. Xaggee ayuu cagta saaray? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Labadaas qodob ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, inaad like-ta noo saartaan. Wixii aragtiyadiina ah ee ku aadan qodobada barnaamijkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, gaar ahaan hadalka Nabadoon Xaraga oo uu leeyahay Buurmadow waa nin fidnawado ah. Ma aaminsan tahay in Boqor Buurmadow uu yahay nin fidnawado ah sida uu leeyahay Nabadoon Xarago? Sidoo kale waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu leeyahay maxaabiistii shalay la isdhaafsaday ujeedada laga lahaa waxa waaye in Siciid Deni uu Somaliland u muujiyo furfurnaan si uu u helo xildhibaanada gobolada waqooyi, maadaama uu waayey xildhibaanadii SSC Khaatumo oo Puntland iyo SSC Khaatumo xiisadooda hadda ay meel culus gaartay. Haddaba soo dhawaada, qodobadaas ayaan ka hadlaynaa. Aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan qodobkan dhinac faallada noogu reeb. Haddaba aynu u gudagalno. Sida hordhaca barnaamijka aan idinkula wadaagay, ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Xarago. Magaciisa oo saddexan waa ama magaciisa saxda ahna waa Nabadoon Cabdiqaadir Xarago. Waxuu ka mid yahay isimada dhaqanka ee Puntland. Waraysi uu siiyey mid ka mid a telefishinada Soomaaliyeed ayuu wuxuu uga hadlay maxaabiistii shalay Puntland iyo Somaliland ay kala wareegsadeen. Sidoo kale wuxuu ka hadlay oo uu bannaanka keenay xogo cusub oo qaarkood ahaa shuxshux hoose, laakiin nabadoonka si toos ah ayuu bannaanka u keenay. Wuxuu yidhi mar waraysi laga qaadayey, wuxuu yidhi Buur Madow oo fidnawado ah in Garowe la keeno waa siyaasad xumo, siyaasad xumo aada u weyn ayuu ku tilmaamay. Wuxuu sidoo kale sheegay Somaliland haddii ay rabto in nabad iyo in lagu wada noolaado in dhulkeeda ay ku ekaadaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Siciid Deni iyo qorshe uu rabo in uu Ciro yacni ka helo codadka xildhibaanada gobollada waqooyi, laakiin wuxuu yidhi ka heli maayo. Arrintan ayaa waxay ahayd hadalhayn saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay, iyada oo weliba lalahaa Siciid Deni qorsho weyn ayuu arrintan ka damacsan yahay. Haddaba yaan idiin kala dhex gelin hadalka Nabadoon Xarago oo ka mid a ismada dhaqanka ee Puntland. Sidaan ayuu ahaa hadalka nabadoonka. Ma kugu matalaa mise kuguma matalo? Haddaad reer Puntland tahay, fikirkaagu waa muhiim. Hadallada nabadoonkase maxaa adiga kaaga baxay? Commentiga ayaa dabcan noo ballama. Waxaana rajeynayaa inaysan cadiifad iyo yacni qabiil baasha noqonin ee ay noqoto yacni si aragti guud ah qofka inuu u fikira ayaa wanaagsan. Haddaba nabadoonka hadalkiisa aynu wada daawano.
Been buu inii sheegay inii tiri.
Dabcan.
Halkiibee laga miisaya.
Waa tahay.
Harti iyo reer Sheekh Saxaaq dagaal dambe haddii la keeno, halkiibaa laga miisaya. Annagaa odayaal deegaanka, annagaa dadka odayaalu ah, saasaan anagu u sheegaya.
Waa tahay, odayaasha dhaqanka qayb ka tahay. Dabcan inaad dagaal iyo arrimahaas ku baaqda ma soo lagama wanaagsaneyn?
Buur Madow Waa la ogaa wuxuu sameeyey adeer. Welad ba'ay baanu u naqaan, nin habaaran baanu u naqaan, nin ba'ayoo hoogay oo godkiisa biyo ugu galeen baanu u naqaan, oo wuxuu yahay fidmoolo ah. Maanta in Garoowe la keeno waa siyaasad xumo, waa ehel xumo. Hadda bal fiiri, bal ereyga loo soo dhiibay fiiri. Deni baa wuxuu ka saari karaa oo Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya wax tari kara. Muxuu tari karaa? Waa inay nabadgelyo ku soo dabaalaan, waa inay dhulkooda aqoonsadaan, waa inay dadkooda aqoonsadaan. Maxaabiistaas markaasaa laga wada hadlayaa. Annagoo odayaala fariskuma fiiqine, annagoo odayaashii oo guurtiyiida oo kulli waanu ka wada shaqaynaynaa inay xornimadooda helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Nabadoon Xaraga, oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka Puntland. Nabadoonka waxaan wax ka weydiin doonaa arrintaa soo korortay ee maxaabiistii maanta isdhaafsadeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo dad badan ay isweydiinayaan waxa xilligan kusoo beegay iyo sidoo kale ma habbooneed in dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay isweydaarsadaan. Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaynu weydiin doonaa Nabadoon Xarago. Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa, Nabadoone, TV-ga SMS. Marka xigta, bal maxaa kaaga baxay tallaabadii maanta ay qaadeen dhinacyada Somaliland iyo Puntland?
Aad ba u mahadsan tihiin TV-ga SMS oo aan halkan caawa aan igu soo booqday. Wayni mahad celinayaa, Cabdallow. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga mahad celiyo sida wanaagsan oo ayaamahan runtii wax ifafaalo fiican uu ka socdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida wanaagsan oo runtii maxaabiista in la kala wareejiyo, in Soomaaliya dib u heshiisiin loo sameeyo, in la wada hadlo, in dadka dhallinyarada ah ee dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinku markay dhacaan in laga wada shaqeeya. Waa arrin aada u fiican, waa arrin aan soo bogaadinayno, waa arrin runtii waxaa maanta kala wareegga dhacay ee dhallinyaradu inay hesho xorriyaddooda. Cid kasta oo Soomaaliya iyo cid kasta oo Ilaahay idankiis maanta aragtahay ay ku farxayso inay xorriyaddooda helaan. Laakiin waxyaalaha kale ee lagu daray ee laysku wado ayaanu diidaynaa, insha Allahu tacaala, taasoo runtii wax kasta oo dhacaya inay qeyb ka noqoto maamulka Khaatumo ee SSC Khaatumo inay qeyb ka noqoto ay ahayd, maadaama asalka iyo faraca marka dib loo eego inay iyadu ku shaqo lahayd waxyaalaha dhacaya, iyadaa ku shaqo lahayd. Maantana waxa weeye waa maamul la aqoonsan yahay oo aan aada ugu mahad celinayo tallaabadaas inay qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihii oo la odhan karo inuu arrintaas runtii uu ka soo shaqeeyey, isaga iyo labadiisa gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, taasoo miro dhal u ahayd ee Soomaaliya iyo guulihii ay ka gaareen dowladda dowlad goboleedka Khaatumo, oo runtii tacab badan u gashay inay soomaalinimada muujiyaan, qarannimada xoojiyaan, inay ismaamulaan soo bandhigeen, inay wax badan ay ka shaqaynayeen inay helaan xorriyatul qowlkooda, dowladnimadooda iyo baahida ay u qabaan qaranka Soomaaliyeed inay hoos tagaan.
Nabadoona, dabcan maxaa diidaya in Puntland ay Somaliland kala xaajooto maxaabiista ay hayso?
Dabcan arrintu meel bay ka socotay, walowba ay maanta ay dhacday in laysweydaarsado oo xorriyaddii la helo. Annagu dhallinyarada waan soo dhoweynaynaa mar kasta, waa ku celinayaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Laakiin siyaasadda Deni iyo Ciro mid la jeclaystay maaha, in hawada inta laysu maro ee laga sheego waxyaalo aan laaqi ahayn oo aan fiicnayn, oo soomaalinimada aan u fiicnayn, oo qarannimada aan u fiicnayn.
Oo derisnimada iyo wanaagga, derisnimada iyo waxa la wadaago aan u fiicnayn, maadaama uu Deni ku taxalluqay Puntland bay ka mid ahayd SSC xooggeedu. Saa darteed marka intii wax la samaynayey, intii arrimaha kanu ay dhacayeen, wuxuu ka aamusnaa ee arrimaha dhacaya. Marka maanta in lagu soo daro waxyaalaha meesha ka dhacayey, siyaasad baa ku jidhay, laakiin maxaabiista in laysweydaarsadaahi waa wax fiican.
Siyaasadda looga gol leeyahay maxay tahay marka arrinkaa?
Siyaasadda looga gol leeyahay waxay tahay oo Somaliland iyo Puntland inay caburiyaan Khaatumo State, inaysan wax noqon, in dhibaato iyo dagaal weli lagu sii wado, in ma garanaysaa laga dhigo xornimadooda iyo waxa ay gaareen la nuqsaamiyo, iyaga oo siyaasado guracan oo madhalaysa oo wixii 30-ka sano lagu soo jiray ee lagu baaba'ay ee waxmayaqaannimada ahayd ee aan waxba Soomaali u tarin in weli la sii wado. Taasaanu annagu aanu diidannahay. Siciid Cabdulaahi Deni ee dagaalkii hore ee Khaatumo qayb wuxuu ka ahaa inaysan hirgelin, isaga oo markaa la shaqaynaya.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno baarlamaanka Soomaaliya, siyaasad aada u adag oo ololeysa ayaa ka taagan. Madaxtooyadu way isku fiirsanaysaa baarlamaankii guddoonkiisii iyo xildhibaanadii. Xalay xildhibaano aada u badan ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id, iyaga oo weerar culus ku qaaday guddoomiyihii Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Maantana waxaa soo baxaya xogo cusub oo ku saabsan in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu aaday waddanka Algeria, halkaas oo uu uga qayb galayo shirka baarlamaanada Carabta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaanan inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho soo saaray laba warqadood oo midiba wakhti gaara uu soo saaray. Midda koowaadna ku dhowaad 20 xildhibaan ayuu uga joojiyey fadhiyada baarlamaanka inay yimaadaan. Waxaa saaki kusoo xigtay warqad labaad oo xubno wasiiro ah laakiin baarlamaanka ku jira oo xildhibaanaha iyagana laga soo daba saaray oo loo sheegay inaysan baarlamaanka imaan karin. Xiisadda baarlamaanka iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka ayaa ah mid meel xun maraysa, iyadoo xildhibaanada ay leeyihiin Aadan Madoobe waa inaynu xilka ka qaadnaa. Waxaana muuqata in madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, eeganayaan sida uu xaalku u muuqdo. Haddaba muxuu ku dambeyn doonaa xalka Golaha Shacabka, iyadoo wakhti kooban uu u haray oo weliba hal sano ka yar? Haddana shaqadii loo baahnaa baarlamaanku ma waxay noqotay inay firin biyeeriyaan, kuraas isku garaacaan, baarlamaankiina isku dhex feeraan? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb. Barnaamijkeena intaas ayuu inooga egyahay.